Wasiirka gaashaandhigga Masar, Jenaraal Cabdulmaajid Saqar, ahna taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Masar, ayaa maanta kormeer ku tegay xarumo kala duwan oo ay tababar iyo dhoolatus ku sameynayaan cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Masar ee isku diyaarinaya inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee bilowga sanadka cusub ee 2025-ka loogu talagalay in la geeyo gudaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Masar oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga Masar oo khudbad u jeediyey ciidamada diyaargarowga ugu jira una qorshaysan in la geeyo Soomaaliya uu u sheegay inay ka qayb qaadashadooda howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya ay muujinayso kaalinta ay dowladda Masar kaga jirto sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha amni iyo nabadgelyo ee xilligan adduunka ka taagan. Waxaa kaloo wasiirka gaashaandhigga Masar intaasi ku daray in ka mid noqonshahooda howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay sidoo kale tilmaan u tahay ka gonaanshaha joogtada ah ee Masar ee la xidhiidha ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida heer gobol iyo heer caalami. Waxaana uu ciidamadiisa isku diyaarinayaa in la geeyo Soomaaliya uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan sumcadda iyo edaabta fiican ee uu xusay in lagu yaqaano ciidamada Masaarida, lana yimaadaan ficilo iyo habdhaqanno ka turjumaya qiyamka iyo karaamada dadweynaha iyo dowladda Masar ee ay magacooda sitaan. Kormeerkan uu wasiirka gaashaandhigga Masar ku tegay goobaha lagu diyaarinayo laguna tababarayo ciidamada Masaarida ee Soomaaliya la geynayo ayaa ka dambeeyey kadib markii ay dowladda Soomaaliya ogolaatay in ciidamada Masaaridu ka mid noqdaan ciidamada Midowga Afrika ee howlaha nabad ilaalinta loo geynayo Soomaaliya 1-da Janwari sanadka 2025-ka ee soo socda, iyadoo arrintaasna ay si weyn uga soo horjeeda dowladda Itoobiya oo tilmaantay in ciidamada Masaarida ee la keenayo Soomaaliya ay halis ku yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa hore u kala saxeeday heshiis militari oo dhinaca difaaca ah, waxaana ay Masar si weyn uga soo horjeedaa heshiiskii isfahanka ahaa ee horraantii sanadkan ay isla qaateen Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo ay Masar ku tilmaantay mid faragelin ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.